Master Cadde Gude ama gala naarta, kelmad baan odhanayaa. Odaygii la fool eryeyey ee jufada in ay fool eryeysay, odaygaasi wuxuu maalin kasta ay ku celceliyeen isaga iyo guddida uu yidhi waan hogaamiyaa. Garxaajiis dagaalka waa ka bari, isagoo luuqad naaxiyad ahoo nebi iyo juuri jalwa ah oo Hindiya oo malaba la hortaagan. Wareedhe, ciidanka Somaliland Garxaajis afkaasuu ka taagan yahay. Saraakiisha hogaaminaysa ugu firfircoon yagaa leh. Habar Jecla waa ka mid, Habarawal waa ka mid, Carab Shixishaaq waa ka mid, Samaroon Siciid waa ka mid, Ciise waa ka mid, Gabooye waa ka mid, Madigaan waa ka mid, Ayuub waa ka mid, Toljecle waa ka mid. Sababta aad u leedahay kuma jirno, dee orodoo la soo bax ciidankaaga ku jira. Dadka ma dad dhiman baad u warrami? Ma dad dhiman baad u warrami? Habar Jecle shacabkeedu kuma jira dagaal ee waa shacabka masaakiinta ah halkaa laga soo aflagaadaynaya aan waxba war hayn. Habara walla waa la mid, adiguna la mid baa tahay. Laakiin inaad adigu odayaasha af kaloo duwan oo aad isaga dhigaysa inaad kuwaa jeceshahay, inaad Daaro jeceshahay aad isaga dhigayso, orodoo la soo baxday ciidankaaga waxaa ku jira hadday wax gacanta kugu jiraan. Annagu Habar Jeclaan naho, gacanta waxba nooguma jiraan. Dii dalka dowlad baa ka talisa, ciidanka yadaa maamusha, odayaal nooma taliyaan. Haddaad adigu ciidankaaga maamusho, dee orodoo Cadda Guda ama Gudcur Gud odaygaa magacaa deelahow, orodoo la soo baxay. Halkan Dhulbahantay khanaayad Hindiya hawla taagnaani, khanaayad Hindi oo tii 96-ka ama 97-kiya hawla taagnaan ee sow kuma jirtid, sow maaha dagaalka? Orodoo la soo bax saraakiishaada ugu firfircoonayo ciidankaaga 60%-ka ah ee ciidanka hogaaminaya. Dee ciidamadaa ha ku gafin. Mid kalena dheg waan kuu sheegayaa, master gala naartow, dagaalka raggii inagaga dhintay waynu isgaranaynaa. Garxajis kaalinta labaad buu gala. Hadal waayeel waa goodmare, kaalinta labaad ayuu Garxajis gala. Halkanna waxaad la taagantahay khanaayad iyo malab. Markaa ma ragga dhintaad ku gafaysaa, mise ragga dagaalka ku jira Garxajis, mise xaggan iyo Somalilandta kale yaad la hadlaysaa u wadaa khanaayaddan? Xaggee u socotaa khanaayadaadu? Ila weyn la fahmaaye. Master gala dagaal yaad u wadaa khanaayaddan? Taana halkaa ii dhig. Waxaan leeyahay, war waa sheeko Dhulbahantow ama harartigowba, magaca rartigaa soo istaadheen baa aan idin karta. Anu rarti awrka weyn baanu aqaaniyey. Haddaad dee magaca awrka la baxdeen iyo jemel iyo rarti iyo awr iyo waxaas waa magaca awrta waaweyn. Haddaba waxaan idin leeyahay, Caddagudi reerkan uu afkiisa ku hadlaya aan waxba u diran ee aan ogeyn ee Garxajis la yidhahdo, sharabta iyo karaamada mudan ee ballaadhan ee uu doonayo inuu 2023-ka afkooda ku hadlo, waxa weeye ciidanka waa kaalinta labaad, dhimashadana kaalinta labaad bay ahaayeen. Xagga geesinimada iyo hawshanna waa kaalinta labaad. Yaan been laydinku sheekaynin iyo khiyaali. Xagga faraha wallaahi ciidanka jiida joogana Garxajis waa kaalinta labaad. Haddana halkan khanaayad Hindiya madaxaa laydin tusaya. Garxajis haddaanu nahay kuma jirno. Oo maxaa gacanta kugu jira? Waddanka dowlad baa ka talisay. Maxaa anaga gacanta noogu jira? Waddanka dowlad baa ka talisa, madaxweynuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Wixii u dambeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bay ka go'aan. Wax aniga iyo Gudcur gudayga Cadda Gudana, wallaahi bilaahi tallaahi isku itaal baanuna. Anaaba ka dheeraynaya oo dheeli fadhiyo oo halkan amaamiir ka gudbiya. Haddaba waxaan idiin sheegaya, waa khiyaali, waana khanaayad. Fiisayaal baana laydinka xaraysanaya iyo jacaylaan meeshaba oolin ayaa laydinka xaraysanaya. Laakiin marna wuxuu ku gafayaa ragga Garxajis ee aan hayba ahayn ee ciidanka Somaliland ka midkaa ee dagaalkaa marra ku dhaawacma, marra ku dhinta, marna iyagu guulaha soo hooya ayuu meel kaga dhacaya oo ka dhigaya rag aan dagaalka ku jirin, dibadda ka ah, munaafiqiina ayuu ka dhigaya oo reer Somalilandta kaluu si dadban ugu dhufanaya.